Warar la helaya ayaa shaaca ka qaadaya in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u guuray guri ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan Mirinaayo. Madaxweynaha ayaa la sheegay in halkaas uu si rasmi ugu guuray galabta, isagoo la tilmaamay in halkaas ujeedku u tegay ay tahay inuu doonayo inuu kasoo hogaamiyo banaanbaxyada maalinka beriyaa la filayo inay gilgilaan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn u doorbidaya in Muqdisho maalinka beri ay ka qabsoomaan dibadbaxyo ballaaran oo lagu diidan yahay boobka iyo barakicinta dowladda Soomaaliya ay kula kacday kumanaan qoys oo shacab ah, kuwaasoo ku noolaa gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa xilligan la tilmaamay inuu ku sugan yahay aagga Mirinaayo, isagoo durba halkaas degay, lana filayo in maalinka beriya halkaas uu kasoo hogaamiyo dibadbaxayaal aada u fara badan. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan laamaha amniga ee ku aadan dibadbaxyada ay horboodayaan madaxda mucaaradka iyo kumanaanka shacabka ee laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen. Wixii xog ee kasoo kordhaa xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan dibadbaxyada la filayo in maalinka beriya ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.